Tan quruxdii qaayaha badan, xafladan aada iyo aadka u wanaagsan ee odayaasha iyo dumarka iyo dhalinyaradu intuba kasoo qayb galeen, Ilaahay baa ku mahadsan. Mahadintaa Rabbi kadib, subxaanahu wa tacaala, waxaa mahadsan odayaasha, hooyooyinka xilliga adag, dhalinyarada, ardayda, marti sharafta kala duwan ee goobtan maanta qiimaha badan kasoo qayb galay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa lagu magacaabay xaflad xilwareejin baa la yidhi. Runtii si kooban marka loo hadlo, Ilaahay mahadi weeye. Waxaa ku soo biiray kolle anuu dee kama baxayo, oo haddaan dal dheer aadayo, haddaan mid dhow aadaba, waan joogaa, waan imaanayaa. Deegaanka meelna laga aadi maayo. Waxaa la aadayaa waa waxbarasho, aqoonta unbaa lasoo kororsanayaa. Waxay ka mid tahay waayaha iyo waktiga baa keena in xilalka la wareejiyo, oo marba awr baa dhaamiya, marba mid baa dhaaminaya. Haddaan hore anigu waxa weeye u waday dacwadii deegaanka iyo maxadka iyo waxaba u waday, maanta insha Allahu waxaa inoo wadi doona Sheekh Maxamuud Axmed, Sheekh Maxamuud Mawlid Axmed. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa horta inta ugu horeysa Sheekh Maxamuud Mawlid Axmed inaan in yarini ka baro. Sheekh Maxamuud Mawlid Axmed dee kollay in badan baanu is aragnay, waa nin sheikha, culimadeenii horena waa inoo joogaan oo aan u mahad celin doono, runtii aad iyo aada ugu mahad celin doono. Isaguna culimmadii faraha badneed ee deegaanka inoo joogtaba inoo kusoo biiray. Waa sheikh hadda ka soo baxay Machadulcaali ama Jaamicatulbayaan, master ka soo diyaariyey. Wuxuu soo qaatay oo markii hore dhameeyey Machadulxikma oo Gaalkacyo ku yaala, oo hadda faaruq lagu daray. Jaamacadda Bariga Africa ee Sharqu Ifriqiya uu soo dhameeyey. Kadibna muddadii uu Bariga Africa dhameeyey wuxuu ka shaqaynayey iskuulka Salaama iyo macaahidda ku taala Gaalkacyo. Kadibna Hargeysuu u rixlaystay. Hadduu imtixaankii ugu dambeeyey Hargeysa ka soo baxay. Waa master, ma sahlana, aqoontiisu waa heer sare, taayadu waaba kasii sareysaa annagu haddaanu digri ahayn marka lagu fiiriyo dhinaca akaademiga. Isagu waa master. Waxa weeye runtii inta deegaanuu tegey iyo inta odayaala iyo culimada intuba dee kartidiisa iyo dadaalkiisa inoo sifeeyeen. Waxaan odhan lahaa sidii aniga layla shaqaynayay oo deegaanka Caroole anu markaan imi aad baan u jecelahay, oo waa deegaankaygii runtii. Intaa aan joogay sida layla shaqeeyey ee lay garab siiyey, dumar, caruur, odayaal, ganacsato, waa si aan runtaba lasoo koobi karin, iyo ardadii aanu markaa iskugu imaanaynayba. Intaaba waxaan odhan lahaa sida ha loola shaqeeyo oo Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaan ha loo noqdo. Waxaan insha Allahu rajaynayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo wakhtigu ogolaado, inaanu goobahan iskugu imaan doono, iyada oo arday fara badan inoo soo baxday, iyada oo maanta sanawaadka soo xiga ardadii maxadka ka baxda ee ka qalin jabisa lagu wareejinayo. Waana zamankaa iska laho, maalinba qof baa mas-uuliyadda ee xilka qabta. Aad iyo aad baan Sheekh Maxamuud ugu soo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii maxadka ka qayb qaadatay ee heel iyo hooba ku darsatay, ee muddadii aan meesha joogay mid dhisme kaga qayb qaatay iyo mid hadal kaga qayb qaatay iyo mid dhaqaale kaga qayb qaatayba waan u mahad celinayaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdinaasir ow Ducaalo aan inala joogin oo runtii maxadka kaga qayb qaatay, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cilmi oo isagoo hadda halkan ka hadlay oo ka mid ahaa raggii dadaalka ugu badan geliyey. Waa labada nin ee maxadka u ololeeyey in la dhiso. Muddadii aan joogayna waa raggan aadka waxa weeye iigu garab taagnaa, haddeerna waa sii garab istaagi doonaan labadooduba, Sheekh Aadan Cali Nuur iyo Sheekh Cabdilaahi Aadan Faarax oo labadooduba iyaguna ka mid a guddida maxadka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii kale kaga qayb qaadatay. Waxaan halkan uga ducaynayaa, Ilaahay ha u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isaguna waqti badan ka qayb qaatay, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan maanta inala joogin oo isaguna hadal kaga qayb qaatay iyo hooba oo nagula dadaalay intaanu joognay. Waxaan aad iyo aad mar kastaba ugu mahad celinaya oo aana iyagana ilaawi karin Sheekh Jaamac Axmed Maxamed oo runtii ayaamihii aan maxadka aad iyo aadka ugu dadaalan uusan furnaynba habeeno badan talo iyo tusaale iyo aragtiba ka dhiibtay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Macalin Cabdikariin Maxamed Aadan Odowaa, Macalin Cabdikariin Maxamed Aadan baan leeyahay, oo isaguna waxa weeye Xuseen, oo isaguna waxa weeye bilowgii maxadka xilliga carcarta uu lahaa ee ugu hawsha badnayd ahaa macalimiintii dhabarka uu dhigtay. Sheekh Maxad oo hadda halkan ka hadlay, Sheekh Maxad Cawil, isagana waa u mahad celinayaa. Macalimad Faadime Maxamed Aadan Xuseen oo iyaduna runtii aad iyo aada uga qayb qaadatay oo hooyooyinka iyo ardada intaba igala qayb qaadanaysay, waanu mahad celinayaa. Waxaana mar laba ilaawi karayn ganacsatadii magaalada oo dhammaantood inala jooga, Axmed Yuusuf iyo Cabdinaasir iyo Cabdikariin iyo Cabdisamed oo hadda halkaa joogay dhammaantood, iyo Farxaan oo inala dhammaantood, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulayaashii kala duwanaa ee iskuullada, hadday tahay Jaamac Cali Xaashi maamulaheenii, Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil Cadaani, Maxamed Axmed Xaaji Jaamac Maxaad Qarfule iyo maamulayaasha kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Macalimiinta inoo joogta oo Maxamed Saciid ba hadda inala jooga iskuullada dhigayay, iyo Maxamed Farxaan iyo dhammaantood waa u mahad celinaya. Dhakhaatiirtii oo Jaamac waxa weeye ina kala joogay, Jaamac Cabdirasaaq, waa u mahad celinaya. Hooyooyinka iyaga dadaalkooda aan la sheegi karin oo had iyo habeen maxadka imaanayo, iyagana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahayna abaal baniyo. Waxaan rajaynayaa inaynu fasaxyada isu nimaadno. Gabagabadii waxyaa dadkaan u mahad celinaya waxaa ka mid ah dhalinyarada ardaydii maxad ka dhiganaysa, oo runtii dardaaranka qura aan siin karo ay noqonayso waxbarashada dabada hala sii wado. Waad aragtaano maanta annakayga waa waxbarasho u soconna, ininkuna ha ka daalinin. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dhalinyaradii ardada ahayd ee maxadka ka baxday ee maxadka Furqaan gashay iyo juhdigay bixiyeen iyo xaaladaha la soo kulmay qaarkood. Runtii aad iyo aad baan iyagana waxa weeye uguna ducaynaya una rajaynaya. Dhammaanteen waxaanu insha Allahu isku ognahay in la dadaalo maxadka, in laynoo ilaaliyo, Sheekh Maxamuud in waxa weeye lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo. Dee Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Muuse waa isku mid, isku mid baanu nahay. Ardada waxa weeye macalinkii aanay kaba tegin booskaygii Maxamuud baa ku jira. Runtii dadaalka iyo kartida iyo intaba aan rajaynayo inuu igaga fiican yahay, oo iga dadaal iyo karti intaba igaga fiican yahay. Waxaan rajaynayaa booskii macalinimo iyo odaynimo iyo khiyaarnimo intaba inuu isagu inii buuxin doono baan rajaynayaa. Khayr badanna waa inii rajaynayaa insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Sheekh Maxamuud Mawliid Axmed ayaan kusoo dhaweynayaa si aan ugu soo dhaweeyo kelmadda iyo dhammaan xogta kala duwan ee maxadku uu leeyahay, hadday tahay mid arday, dhismayaasha kala duwan iyo xogta intaba si aan ugu soo dhaweeyo. Sheekh Maxamuud, waxaa ku jira faylkan xogta maxadka, ardada kala duwan ee maxadka dhiganaysa, dhalinyarada, ikhyaarta, hooyooyinka baa ku jira, xogtoodii baa ku jirta. Waxaa ku jira hantida maxadku leeyahay, hadday tahay dhismayaal, hadday tahay waxa weeye gaadiid. Maxadku ma laha, laakiinse wuxuu leeyahay dhismayaal, kuraas, miisas, dhammaan wixii ammaano ahaa aan kugu wareejiyey maxadku lahaa. Baa ku jira halkan. Tani waa shaambadii maxadka oo khatmigii maxadka weeye, iyadana waa kugu wareejiyey. Kani waa furayaashii kala duwanaa ee maxadku lahaa, iyadana waan kugu wareejiyey oo hantida maxadka ka mid ah. Waxaa ugu dambeeya oo aan wareejinayaa CD-gaas waxaa ku jira waa koobiga waxaa yaala koobiyaha maxadka yaala iyo soolaraha saaran, koobigii maxadka weeye oo xogta aad ku duubanaysid si combyuutarka ugu shaqeeyo. Intaasu waa xogtii kala duwaneyd ee maxadku lahaa. Wax hanti ahoo markaa gaadiid soconayo maxadka weli loo sameeyey ma jirto. Insha Allahu waan rajaynayaa. Weliba guddida waxaana kala joogaa Cabdirashiid. Aad iyo aad waxaan ugu talinayaa maxadka in loo sameeyo oo heer Caroole ay ka qayb qaataan gaadiid in loo sameeyo. Waxyaabaha ay dacwadu ugu baahida badan tahay waxaa ka mid a heer baadiya hadduu meel joogo ma soo wacdin kartid, lugahaad ka xidhanta. Markaa sheikha waxaan oran lahaa anigoo jaaniskii waa xilligaasa, insha Allah waa gaadiid maxadka ha loo sameeyo. Sheekh Maxamuud baan kusoo dhaweynayaa. Shukran, falyatafadal mashkuura maajuur.
Xafladda Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Sheekh Muuse Cilmi Xasan oo runtii xilli adag yimi halkan. Runtii waxaan qirayaa inay aniga xilligaygan ka sii adkayd, isagoo haysta waxa weeye shaqo fiican, gurigoodii jooga, isugu aadan tahay in lagu yidhi halkaa tag, isna uu aqbalay. Waxay ahayd xilli adag. Waan uga mahad celinayaa dadaalkaas. Runtiina intaa galabta sheegteen, anugoo halkan aan imaan oo idinkeedana arkin ayaan maqlayay ammaanteeda. Sheekh Muuse ina kama u tegin, beesha unbaan ku sii simayaa, isaguna wuu ogyahay, waanu ka ballannay, wuuna imaan doonaa markuu soo dhammaysto insha Allah jaamacaddiisa haddii Alla idmo. Aniguna intaa un baan insha Allahu tacaala meesha dee bal intii Muuse hayey haddii aan ka badin kari waayo, bal waxaan ku dadaalayaa intii Muuse hayay inaan sii hayo. Waxaan u soo gudbayaa inuu Muuse shalay halkan yimaado, shaqadiisii ka soo tago. Anigu maanta anuu Hargeysa jooga oo caasimad jooga aan ka soo tago, aan halkan imaado, wax iska fudud ma ahayn. Laakiin halkan ama Carooley hadaf baan ka leenahay. Hadafkaan ka leenahay waxa weeye Carooley wax la qaybsataa Soomaalida kale iyo magaalooyinka kale. Waxaan doonaynaa ardayga halkan wax ku barta, ka Laascaanood wax ku baranaya, ka Garowe wax ku baranaya, ka Hargeysa jooga iyo ardayga halkan jooga inay isku aqoon noqdaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa ardaydeennu inay la tartamaan ardayda kale, weliba ay ka badiyaan oo ka cilmi badiyaan. Annagu diyaar baanu nahay, ama Sheekh Muuse ha ahaado ama aniga ha ahaado, hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, hadday xataa labada habeennimo noqoto oo cid wax baranaysa la helo, annagu diyaar baanu nahay. Reer Carooley dee waa isku hadhaynaayo. Hadda war badan halkan ma doonayo, wax badan aan odhan lahaa dib baan u dhiganaya, iyagaan wada hadlaynaa. Wadaadadana iyo culimadana dee waa soo aragnay, war isuma kaayseegana, hore baan u soo ballannay. Marka waxaan leeyahay dee salaaddii maqrib ayna haysaa. Sheekh Muuse qalabkaas iyo hantida maxadka waa kaa guddoomay. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo siduu Muuse u ilaalin jiray. Waxbarashadii iyo howlihii Muuse uu magaalada ka hayeyna insha Allah inaan halkay ka sii wado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu meelo badan baan ka soo shaqeeyey, magaalooyin badan baan soo joogay. Deegaanka waxaa igaga imaanaya insha Allah dulqaadkeeda waxaan rajeynayaa 100% aan lahaan doono. Aad baana laygu ammaanay. Cabsi kama qabo hawsha, welwel kama qabo. Hawlaa taqaanid haddii lagu dhiibo ka welweli maysid, laakiin waxaa xun hawlaadan garanayn markii lagu dhiibo. Marka waxbarashada waan isnaqaanaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sheekh Muusena waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha kuu fududeeyo, noona soo laabo.